Soo dhowow mar labaad oo ku faraxsanayna halka timaaday. Coursekan waxaad ku baran doontaa 10-ka module, innagoo si fiican u wada faahfaahin doona mid walba, mid walbana meeshiisaan ugu tegi doono. Waxyaalaha aad ku baran doontid coursekan aad markaad damayso aad si fiican uga dhergi doonto, waxyaalaha kamid ah wax kamid ah: muxuu yahay mechanical engineeringku? Qofka mechanical engineeringa bartay muxuu qabtaa? Shaqo nooceeyu qofka shaqeeya? Taariikhda xagee kasoo bilaabmatay maadada mechanical engineering? Si fiican baan ugu qaadaa dhigi doonaa qeybta introduction partiga. Waxa u timaaday qeybtana labaad ama moduleka labaad. Qofka doonaya inuu barto mechanical engineeringa waddo nooceeya u baahan yahay? Jaamacad nooceeya? Muxuu ku dooranaya jaamacaddu doonayo? Waqti intee leeg? Maxaan ku qiimeeyaa? Ayada qeybta education partiga ayadana si fiican baan ugu faaqidi doonaa haddii aanan yiraahdo. Modulka saddexaad waxyaalahan ku arki doono wax ka mid ah waxaa loo yaqaano qofku markuu rabo inuu maadadan ku biiro ama barashadeedaba uu u tafaxayto, maxaa muhiim ah in uu barto ama yaqaan? Maxaa basic u ah? Foundationalkiis maxay tahay? Iska soo dhisa ah ma qof artsa baranaya leeyahay, mise qof science aan baranaya, mise qof xisaabiyahan aan baranaya? In ayadana si fiican u faaqidno. Modulka afraad waxaan ku arki doonaa maxay yihiin principleska ama engineering principleska qofka muhiimka inuu aqoon durugsan u leeyahay. Waynu caddayn doonaa true engineering principleskaas maxay yihiin, waan arki doonaa. Design analysis fundamentalska, waxaa jira waxyaala markii la isticmaalayo engineeringkana dhanba badankooda si guud waa loo isticmaalaa, khaasatan mechanical engineering markay joognaa. Maxay yihiin toolska iyo softwareska la isticmaalo markii la rabo in wax la design gareeyo? Qaababka loo analyze gareeyo, qaabka projectka loo sameeyo, prototypeka loogu sameeyo bay ku arki doonaa qaybtaas. Qaybta lixaad waxaynu ku arki doonaa qofka mechanical engineering barta maxaa hadhow takhasuskiga noqon doona. Waxaa jirta mechanical engineering inuu dhowr stream leeyahay oo si gaara loogu sii takhasuso. Marka qofku muxuu ku dooranayaa streamka markaa oo ku takhasusayo, ama streamyadu mechanical engineering u kala baxo maxay yihiin baan ku bayaamin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta toddobaad waxaan ugu tegi doonaa, intii hore waxa iska ahayd mataqaanaa dee wixii qofkii barashadii. Qaybta toddobaad baraadka wuxuu marayaa qofkii waxaan waaba bartay mechanical engineering, waaba yaqaanaaba. Marka waxaad isweydiinaysaa, talow aniga see khibrad ugu heli karaa? Marka dadaa cilmigii, knowledgekii theoreticalka waa hayaa, xagee marka practical experience xagee ka helaa? Baanu ku cadayn doonaa modulka toddobaad. Waa modulada ugu muhiimsan wey, modulada ugu muhiimsan wey. Modulka sideedaad waxaan ku arki doonaa qofka practical experiencegaas ama skillskaas uu bartay sidee kor ugu qaadi karaa. Ila waxaa la dhihi jiray bartiyaqaan, maxaa la dhihi jiray, barima korodho. Inaysan noqon qofku inuu meeshiisa joogo, uu kor u kaco, uu noqdo qof markastaba usii dhawaada xagga professionalismka. Modulka sagaalaad waxa weeyaan communication and the teamwork skills. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo talow communication iyo teamwork skills maxaa iyo relationka xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay mechanical engineering? Si fiican baan u faaqidi doonaa, meesheedaan ugu tegi doonaa. Modulka 10aad oo aynu kusoo khatimi doono coursekeena waxa weeye, maadaama ay coursekeenu aan ugu magac darnay "How to become a professional mechanical engineer", see u noqon kartaa qof professional mechanical engineer ah? In qofku goormuu professional noqon karaa? Qaabkee loogu noqdaa qofka professional engineerka? Maxaa looga baahan yahay? Aad baan iyadan ugu faaqidi doonaa. Soo dhawow.